Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada mar kale iyo barnaamij aan weligiis la arkin.
Way soo bateena arkahay, way si soo adkeena umalaan kolba. Waa maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada.
Aye, hal iyo labo.
Waa dhownaha.
Sidoo kale waa dhownaa.
Waa dhownahay.
Gabdho waxaa way neefsanayaane, uma idilaan.
Degdega jooji.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qodob ah shaygan la yiraahdo age gap, da'da.
Ha.
Da.
Naag hadee weynaato waa inay istakfirlaysataa.
Ninka hadduu weynaadana waa inuu xajka tagaa.
Waa inuu masaajidka laga weynin.
Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno xiriirka mise waa guurka mise waa adi normally yaa ku habboon inuu qofka kale ka weynaado markaa Sheeka wadaag.
Ninka dee. Ninka waa inuu naagta ka weynaadaa. Naag hadday kaaweento, ay kaaweento, noloshaa maxay ka tahay? Isturkar libaax way kaaweynta, way kaaweynta qoftan. Qof markuu kaaweyn ee dumarto waa ayeeyo mise waa hooyo. Ha, qof kaaweyn ma shukaansan kartid, because ana hadda ka hor aan ku qaldame, been ma fiicno. Gabar iga weynaan shukaansade, da'deed markaan arkay iyo muuqaalkeed maalin iga fakate, hooyaan waa ii hanaaqde, laakiin ma qaldamo. Ilaahay maxaan ogaaday maalintaas ilaa maanta la joogo in ay fiicneed ani inaan kabanyo. Soo ma fahmin? Because hadhow naag hadday kaaweyntaho waa dhimata, adi ma nooshid, adoo jiiftaa lagu dhaxa duruq.
Horaa waxaa loo dhahay ilmo waa kursi, sidoo kale ninna waa kursi. Ninku inuu kaa yaryaa markasta aboon.
Aad iyo aad.
Dareen u dhiib, aye dareene.
Waa sax dee, ninka in la korsado guriga beebi ka ahaadaa fiican oo mar walba caanaha loo dhiibi karo.
Dabcan.
Maxaa taa ninkaa weyn wax walbaa ka suurtoobo. Mideeda kale ani nin aabbahe lafaca muxuu iga soo dooni?
Oo ana naag hooyada la dhal maxay iga soo dooni?
Yaa ku weydiiyay?
Waa ku dhaqani oo ani ma i dhaqatid marka.
Way ku xanaaneysani, caanee ku siini, sariirta seexin, way kuu qabeene.
Ah, ah. Adi nin oday ah ma hoos gashitid marka?
Ma rabidee.
Oday maxaa falayaa?
Maxaa ku fal ani ayayday maxaa ku falaa marka?
Dhegeyso, hal mar yaa la rabaa inuu maxaa dhihi jira gurigii inuu hooyo ka noqdo, inuu horta inta badan waxaa la dhahaa ninku waa ilmaha ugu yar guriga. Marka oday weyn aabahe la eg ilmaha ninka ugu yar ma noqon karaa?
Ma noqon.
Waa inuu wax yara noqdaa oo aan ugu qubeyn karo, haysan karo.
Nin fool ku diraya leedu yiri adi.
Marmarka qaar xitaa.
Aabbe
Waxaas waa la isku diraa, anba inuu ii diraa rabaa.
Haa.
Yiri maxaa marka?
Dhegeyso walaal, sariirta ma lagu kala weyno, taa xisaabta ku darso. Cid walba way isla egtaa, 7 jir ha ahaada, 4 jir ha ahaado.
Gabadhan la hadlay walaal, gabadhan la hadlay.
Isku mid aan nahay.
Mar kastaba anaga dumar hal mid baa kasoo jeednaa.
Yes.
Ma fahante? Isku af baananaa.
Waka.
Ninku hadduu mar baqaan gaaro, ama ha weynaado ama ha yaraado, waa same.
Waa isku mid.
Sariirta waa lagu sameeyaa.
Nin kaa weynaa ku dhaqi kar.
Sheega guur socon waaye ee dad kala waaweyn. Istarkurli waxsay kusoo cambax markaa qaxootig joogtay, wiil yaray qabtay.
Way ku sirma.
Ee way korsanaysaa haddee. Way xanaanaysanaysa.
Ninkan la hadlaya. Ninkanaa la hadlaya weli tartiiba.
Ninkaas doodu in kama dhexayso, annaga naga dhexayso.
Maya, hadde ninkana maxaan dhahay, wax baan kuu sheega. Isdejiya.
Aye, ayii sheegay, suga, dhegeysta.
Wiilkaas qaxootig ay isku guursadeen, asaa yaraay, TikTok ay soo galeen, ilmaha isku dhaleen, bigaa laga soo dhahay. Maxaa le maxay ka soo tageen? Xagar Dheer modhikaarey imaadeen. Degay dhahda, bas kugu degay, car iga daba imaw, car hataa gaaris muu soo gaarin, ogow, car iga daba imaw. Ugu laabtay broboski duuliyaar ugu qaaday. Soo ma fahmin? Had iid meeshay joogto wiilkaa intuu joog anaa Xagar Dheer ku arkay. Hadduu waqtigu raadinaya gabar asag ee ma arag ka yar. Waagina waan u sheegay, maxaan dhahnay? Naag kaaween ka carar. Naag mee kaaweenta? Eedo, habo, hooyo, ayeeyo, bes iskugu imaada. Naag hadday kaaweento adig way ku dhammaatay. Maxaa lagu dhaha? Bax saan samee. Midda kale waaba lagu adeejinaba. Had maxay ka dhawaajisay? Ninka waa qof guri oogu yar oo ana markaan shaqo aadahayo ma yiri miya? Adi ma aadid, adaa weere, bax soo shaqee marka.
Okay, guriga adna ka Easy.
Shaqada.
Ma soo shaqayni?
Fiiri.
Waa ka soo shaqayn karaa.
Maxaa shaqanta ka bilaabay?
Waxaa rabaan ka bilaabo, maxaad u qaban kartaa? Fuundi baa noqon karaa. Wax kastoo aa qaban kartaa qaban karaa.
Ha?
Wax kastoo adigu aa qaban kartaa, khibrad u leedahay baan qaban karaa. Muhiimaddu waa lacag soo maha.
Ay istaagtahay ninku kaadi.
Istaago ku kaadin karaa.
Ku kaadi.
Maya, hadda kaamira loo jooga.
Maya, ku kaadi. Waxa ani qaban karo waxa iska dhaadhicinin wax.
Fiirsi mar markaa leedahay ninka weyn be ninka yar bay qabto bax bay dhaasaan heedha ninka in la amray ay maxaa la dhihi jirtay ay ku fiicanta oo mar walba amarka xaaskiisa u qaato, naagtan wax walba u
Ninka hal mar oo amar leeyahay waa mar xilliga sariirta, xilli kale amar ma laha, waa laga amar weyn yahay.
Haa.
Dabcan.
Sooma inig ahaan waqtigaasuu ninka amar leey. Halkaas mar, halkaas marna hosbitaal aadi.
Isbitaal ama aadi ama ajiifo.
Halkaas mar adig ka kaxata waaba caadi, because adduunka dhana og inaanan la seexato markaas.
Taas cid ku weydiisa ma laho.
Ah.
In la aadin isbitaal, in la aadin, laakiin halkaas keli buu leeyahay inuu Inta kale waa in la amraa.
Inta kale waa laga amarsanaya.
Waxay dhahaan ninkaa weyn baa ku dhaqi karaa, taasay u aragtaan?
Ani ahaan fikradeeda haddaa ka hadlo, horta hore weynaan iyo yaraan midna maxaa la yirahdaa, dhaqid horta hore waa loo wada siman yahay haddii runta laga hadlo. Ninka weyna waxaa arkaysaa soo guriga ugu weyn xitaa qofka dumarka guriga joogta inay ka caqli badan tahay oo iyada reerka way ku dhisan tahay.
Dabcan mid kaloo jirtaa waxay tahay dee ninka maamahayada horta Soomaalida sameeye mataqaana waa niman baa sameeyey, ninka haween baa ku dhaqi kara.
Waxaas waa been.
Waxaas anaga
Hade markii ragga maahmaah sameeyeen maternity ku jirtay baa dhahayseed dhibaatada taas eh.
Horta dhegeyso,
Dadka markay maahmaah sameeyeen intee jirtay?
Okay, hal mid maku weydiiyaa? Dumarka waa warshad caruur soo saarta.
Waa foolanaysa Marka maahmaah la sameynaya adi maa
Maxaa soo saari kartaa?
Maamadan ninku waa caruur cag weyn.
Maxaa loo dhahay?
Yaa iskale? Annaga malihin miya taas? Maada iskale?
Adaa dhahda had ragga maahmaah sameyn, haddana ada la jeesatay.
Maya, taas adaa samaystay. Ani hadda inaan ku dhaho waa rag waa caruur cag weyn, magu raacsantaa? Iguma raacsanid. Aniguna sidoo kale
Aan kugu raacsan ma jirto horta salaam kugu raacsan.
Anna kuguma raacsani, ninkaa weyn baa ku dhaqi kara, taas igama dhaadhicinaysa.
Dumarka xitaa way ku dhaqi karaan haddaba ogow.
Haddii ninka halaa naga qaldamihaas.
Waxba ma naga
Dhaqitaanka maxaa u fahamteen? Maryaha yaroo majiir haasiin, taasaa dhibaatada.
Adiga dhaqitaanka sidee u fahantay?
Si fiican.
Si fiican sidee hadee sidee u fahantay dhaqitaanka?
De si fiican de.
Si fiican maxaa tahay? Saas u fahmaan, saa u fahma ku sheega.
Hay suga.
Sug sug sug.
Dhaqitaanka maxaa waaye? Qof aan jecla.
Haye.
Saddex diinna kuma jirtiin.
Maya.
Sug sug sug. Fiiri, aniga saddexdeena meesha ma taagno, ma fahmaysaa? Dhaqiday taagantahay, sidee ku dhaqday? Aniga waxaan tahay
Naag iga yar, naag iga yar aan ka hadlayo, naag iga weyn kama hadlayo.
Miima dhaqaysaa? Su-aasha faan, su-aasha faan.
Aga marka
Aye, dareen u dhiib, dareen u dhiib, dareen. Adi nin kaa weyn maxaa ku diid?
Tan nin iga weyn maxaa ka falayaa?
Waa kusoo jajabtee.
Ilaa hadda mid Su-aasheeda.
Waa kusoo rafaaday dareen. Wallaahi oo bilaa watalaahi, dareen weligeed ma shukaansaday ninka yar because way rafaade.
Hal midaa la
Hal maalin isku daade way heshiin waaye.
Horta shaataa asaga ma dareen baa su-aasheedu ka jawaabaya. Taa ii jawaabay.
Fiir, runtaan ku sheegaya, waa kusoo jajabtay.
Walaal isdeji, su-aasha aan ka jawaabaya.
Markaan oo kale waxaa la dhahaa dareen ismood.
Sooma fiiri, dhegeysan mar si wax baa uga jawaabaya. Horta walaalo, su-aasha si qaldan baa u fahantay ee su-aasha marka hore iska sax. Waxaa tiri ragga ninkaa weyn baa ku dhaqi kara, ee ani si fiican wax u dhaqi karaa, dumarka maxay dhaqi karaan? Dumarka ku xisaabtan kow, adigay ku dhaqayaan oo adigoo nool oo naf loo baa gurigeed inaad soo gasho adoo nadiif oo carfaya ka baxaysaa. Caruurtooda ayagoo carfaya guriga ka baxayaan, gurigay kuu carfinaysaa, wax walbay ku hagaajinaysaa, cunto macaana ku siinaysaa. Dumarka inay ayaga ku
Waxaas waxooyay soo sameysaa ku laabanaas.
Dee dumar inay
Waxa waxooyay soo sameysay.
Dhegeyso, hooyada waa dumarte, rag weeye kumaana dhihin. Bad adi waxaa sheegtaa ragga sida wax u
Hooyada iyo adi way kala taa.
Adaa ongol.
Fiiri.
Farxaan Cali, waxaa noo weydiisaa dariska xalaasha.
Halaan ii sheego, ragga markay dhahaan tilaabo walba mise guul la gaaro dumara ka dambeeyaan, gabdhaha lagama hadlaayo.
Sax weeye.
Maamooyinka laga hadlayo, hooyinka.
Fiiri, fiiri, dooda.
Ha soo dhexgelina.
Ha soo dhexgelina.
Hooyada TikTok ma gasho, idinku waa gashiin, waa kala duwantihiin.
Fiiri.
Waa kala duwantihiin.
Fiiri, aa kala helna hadalka.
Duwantihiin.
Hadalka aa kala helna horta, hadalka aa
Hooyada lipstick ma marsato, taas la soco, waa kala duwantihiin. Tanaa marsataa.
Anteed maxaa kaa galay?
Tanaa marsataa.
Horta wax badan baa soo baqbaqlaysay maanta, waa la waayaa maanta, waa la waayaa.
Saas baa lagu
Kabanaageedna kab isma dheera.
Sax.
Adiga haddii hooyadaa tahay hooyo yacni ka shaqaysay dee horumarkaaga, hooyo kastana cunugeeda horumarkiisa ka shaqaysaa. Maxaa dhihi jiray dee waxbaa u fakfakan, dooduna ma ahan adiga ma ku jecli iyo naag baa jeclay iyo waxaas.
Idinkoo dood ahaan u doodaynin oo xaqiiqada ka hadli hayo maanta, Anita, ninkaa weyn iyo ninkaa yar Keela tegi?
Soo maahan? Horta midda koowaad waa ku qofka Ilaahay carfigu daro, laakiin anigaa jeclaan lahaa.
Waa wixii, waa wixii, maxaa dheh?
Muhiimadda maxaa waaye?
Jacaylkayga haddii la weydiiyo, waxaa dhihi lahaa mid iga yar, sababtaa waxaan rabaa wiil yara oo hadalkayga aan uu qaadan karo, anakiis aan qaadan karo.
Macnaha waa qofaa amri karto.
Ama aan amra ama ha amra, laakiin qof aan hadalkayga qaadan kara. Laakiin nin iga weyn markasta isla weyni waa ku jirta.
Wariye, wariye, mister, wariye, mister, halkaas u badan tahay.
Hadalkaaga fiiri. Hadal adiga aa dhahda un baan wax kaa weydiiye mo waxaa dhahday aan amri karo.
Aha, amri karaba iska dhiba.
Ah.
Of course.
Okay, aan amri karo.
Marka ma la isdhihi karaa?
Fiiri, wariye, wariye, hal mar sug, wax yar, wax yar.
Sug ninkan ale, su-aasha ninkan ale.
Wariyaha dhax fiir ka idhig hal mar.
Waan kusoo gaaraa, dareen ku imaana.
Wariye, hal mar intaada.
Su-aalaha ninkan intaan iloobin sug.
Ay, sug wariye, dhexdhexaad ma tihid, garsoore xaq leh ma tihid adiga.
Haddii aan su-aal ku weydiiyo, garsoore miya dhexdhexaad mihi?
Wariye, waa tahay, waa tahay, ku soco, ku soco.
Laba iyo saddex waa isku filanahay, ku soco marka.
Barnaamijkana iskale.
Anaga is celin.
Su-aashaan rabaan ku weydiinaa.
Su-aashaasi u socotaa qofaa og.
Ani ma dhiido, ani maxaa idin dhahay? Ani maxaa idin dhahay?
Su-aasha
Okay, wariye, fiiri, sina waa u tahay garyaqaan, sina waa
Su-aasha waxaa waaye, Anita waxay dhahday waxay qaadan lahayd nin ka yar.
Laakiin maxay dhahdaa?
Laakiin sababtana waxaa waaye ma
Calafka hadduu ku daro nin weyn may diideen, way dhahde.
Sababtana waxay dhahday nin yar waxay ku qaadanaysaa bay dhahday inay amri karto.
Waa Anita Anita kamera la'aan ana igu dhahdaba nin oday lacag qaba iisoo raadi, kamera ahaan ana igu dhahdaba. Haddana maxaa hadala ka soo fakaday?
Ma sheege.
Maxay xasuusatay?
Ma sheege marka, ma sheege.
Anita anay si daacadda igu dhahday, walaalow saaxiibkiyaa tahay, oday lacag qabo iisoo raadi. Odaygii aan barabe maxay ogaatay markaa indhaha u jibiye muuqaalkan inaa odayga shee u dir rabo. Way dareen iyo magaceeda beela dhexdeeda ka baxda. Maxay soo goysay? Nin iga yar waan jeclaan lahaa, laakiin
Odayga horta odayga waa guursanaya miyaa ku yidhi mise lacag la iisoo reeya lacagtiis ka Haddii oday baa rabaa kuma
Maya, sug, sug. Ma maqlaysaa? Hadalaa ka soo fakade. Anay si daacad ah igu dhahday oday lacag qaba iisoo raadi. Hadda markaan isha u jibiyey maxay ogaatay muuqaalkan odayga inaan luuqa ugu diray because taraagu saaran yahay.
Adiga banaanka waxaa public ku
Hadda maxay dhahday? Iidaan ka hadlayo soo ma Soo ma fahmin?
Waa kugu sheegay seen baa naa.
Wayse badee calaf hadduu isku keendaro ada calafkan dhanka odayaasha kula aadayo muxuu ahay dhalinyarad kaa wareejinayo. Marka walaalay la soco.
Horta weliga horta nimanka maxaa la dhihi jiray, nin iga weyn waxaan u jeclaa waxaa kamid a sidaan oo kale waa maran yahay.
ninkan
Waxaan u jeclahay.
Wixii xitaa bareefad loogu sheegay waa kasoo fakana.
Waxaa private ma aha, waa codsi waay.
Mideeda kale Anigu oday waa guursanaya miyaa ku iri mise oday lacag la ii kan oo lacagtiisa aan ka qaato?
Waa waxaas dee.
Guur miyaa ka hadla?
Muhiimadda maxaa waay?
Ha tagin, anigu
Oday meesh muu ku jiraa mise kuma jiro?
Mideeda kale maxay tahay markaas dooda kumaana jirin, si caadiya loo wada hadlay.
Waan ku jirnay. Adaa ila doodeysa, adaa doodeysa oo waa baahneed oday iisoo raadi ugu dhahday.
kusoo Of course, lacag waa culis, odayna waa ka qaadasho.
Bella udhib, Bella.
Fiiri, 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 fiiri.
Bella, su'aal.
Markii horta hore sida hadalka hadaada looga dhawaajiye, nin waa caruur, caruur cagweyn waa sidaan oo kale hadal si gooni looga sheeg.
Wax kale ee Saddexaad isticmaalayo waay barada isticmaasho, Anita isticmaasho laba jeer weli waa markii afraad.
Aamus, aamus, aamus. Ani tusaalaha kugu soo qaatay.
Maamaha kala siiya gabadha.
Fiiri, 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 ani maamaayo badan aan aqaanayo.
Maama u sheeg.
Fiiri, ma jirto.
Walaa u sheeg.
Wallahi ma aan hataa dhaaranin.
Waa uu sheegay, u sheeg, u sheeg.
Fiiri, ani maamaayo badan waa aqaanaa.
U sheeg. Maamaha ma aqaantid.
Waa kasaa, laakiin runta ku sheeg, tusaale ahaan kugu soo qaatay, waayo wax si gooni private lagugu sheegay waxaa lala hor imaatay kaamirada, soo ma qarsan tahay inaa caqli lahayn?
Maadaa ii sheegtay?
Haddii ani ku sheegin xitaa meesha horta fiiri, adi horta hore markii wax lagugu helo ha iska dhigi meel kale ha u
Ka hadal waxaa ka
Bella, Bella, qofka fiiri, intaad yacni jirto wax shukaansanaysay, qofkii ugu da'daweynaa aa shukaansatay maqaa camal?
Wallaahi ani horta hore qofka ugu da'da weyn wallaahi Qiyaas ahaan haddaa iraado adi.
Mike isticmaal. Qiyaas ahaan maaha, xaqiiqada ka hadal.
Xaqiiqada ani ma weydiin.
Ninkii ugu weynaa aa shukaansatay kuwa
Adi 40.
Intee tiri? Intee tiri? Intee tiri?
Barnaamijkana la xiro. La xiro barnaamijka. La xiro.
40. What the
40 ah.
Barnaamijkana la xiro.
Ma nin 40 jiraa shukaansatay?
Nin 40 jira ma korsanaysa macna?
Oo walaal.
Barnaamijkana la xiro. Sidaasaan ku guulaystay.
Gacanta baa ku qaban rabtay. War waa beenta, way kaftamaysa gabadha, way kasoo fakatay.
Bilis kaftan baheed dheh.
Ah, kaftan.
Meeshaasi comment ka bixi, maxaana kaaga bax?
Ma maqlin.
Naag walbaba si walbay u doodo, si walbay u doodo, ninka weyn waa qasab inay raadsataa. Waxaan hadda waa dood ahaan, laakiin reality maxaa waaye? Ninkaa weynaa ku dhaqi karaa.
Okay, Farxaan, Farxaan, wax su'aal.
Ana wax ka jawaabaya de, waa iga soo dhex gashay.
Okay.
Qoftan iska dhex bixiya inaga ani markaa isoo aadi lahaydeen qoftan 40 qof.
Maya, wax yar gabadhan way mayso kumaysa dhin waan guursan lahaa.
Maya.
Waa shukaansaday.
Ha hadde.
Shukaansi dadka dhan aduu naagta kaa maxaa shukaansataa hadda kahor?
Anaa lacag ay lahayd.
Ha. Lacag la
Ma sheegin de lacag.
Oo.
Su'aasha la weydiiyey maxay ahayd? Su'aasha la weydiiyey maxay ahayd?
Tiri waa guursan lahaa kuma dhihin.
Eh?
Waxaan dhahay waan ku qaldamay.
Aniga dhegeyso, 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 aniga Dhegeyso, wariyaha, dhegeyso, waryaha aniga weydiiyey.
Toobad keenay.
Waan ii soo aadi lahay gabadhe, laakiin lacag ma haysiin, taasaa dhibaatada.
Laakiin anagu ma shukaansan nimanka waaweyn.
Ha hadda waa niman ka weyn marka.
Of course. Of course, waa iga
Maasha Allah. Waa hadda marka dad yara ii keentee.
Hadda anaga yaraantaas dadka waxaan kuula doodana waxay tahay anaga weji kaama rabno. Nin weyn baa taa.
Wallaahi.
Oo haddana shiidnimo ku darsaday.
Kaama rabi, kaama rabi.
Kaama rabnaba.
Waa dhammaan.
Adiga.
Jamac fikrad annaga dhan meesha fadhina.
Saddex diinan basa.
Macnaa dumarka
Ha.
Badanbo.
May, dumarku rabo way jiri karaan, dumarkuna way jiri karaan.
Dareen u dhiib, dareen u dhiib.
Ay, may ka qaadanay.
Da'da ugu yaraa shukaansan karto.
Ugu yar ah?
Ani maxaa su'aasha sii?
Da'da ugu yar ani aan shukaansan karo, horta ani nin weyn weligeyba ma shukaansaninba, mana rabi inaan shukaansado. Nin weyn ani markuu ila hadlo ama isoo dhaho salaamu calaykum kama aabe oo kale salaanta ooga qaada.
Aabbe oo qofta soo maha?
Haa, adeer iyo aabbe ugu So ani nin iga yar horta waxaan shukaansadaa 25 ilaa 24 aa shukaansadaa ani, because wuu maxaa la dhihi jiray waa mid
Su-aasha maa ka jawaabtay? Da ahaan hay da'da ugu yar meeqa camal?
25 aa yar marka.
Haa, wuu yar yahay.
Adi ahaan way kula yartaa.
Haa, because Aqli yo maxay ku Dee 40, 30 ilaa 50 waa nin weyn, ma rabno waxaas.
Soo meeqaa kula weyn? Weynida meeqaa marka?
Ebel adi marka macnaha su-aalaa ku weydiinaya.
Looga ku dhegay muxuu yahay?
Waryahay asaga waa isku fiiriye.
Maya, dareen waxaa dhahdee 25, 26.
25 ilaa
Rabaa inuu iga dhaadhiciyo, inuu iga dhaadhiciyo rabaa.
Waxaas waa inuu iga dhaadhiciyo.
Soo ninka hadduu daati ugu jiro, ada meeqaa jirtaa?
Ada anteeda maxaa ka galteeda ma?
Maya, haddee su-aalka jawaab.
Meesheeda meesha ma taalo, brother, meesha waxaa weydiinaya.
Ninka adaa ka weyn.
Su-aasha waata, fiiri, su-aasha waata, saan u fahan su-aasha, yacni age gap markii la dhaho, yani intee camal idin dhexaynaya camal aa ku haysataa?
Dee hadduu 25 jiro, 25 waa isla egnaa, dee waa isdhaqi karnaa qofkaas, waa isku maskax baa nahay.
Ninkaa yar ma rabtid marka?
Ya. Dee wuu ila eg yahay, mid iga yar oo 15 jiro inteen geeni?
Ninaad isla
Qof isla dhantiin wuu qof kaa yar waay.
De may, ma aho qofka marba haddaa isku age tihiin, xitaa fiir, 25 adee haddaa jirto, 24 jiro, still hal sana ka weyn tahe, waa dhaqi kartaa qofkaas, edabaan u yeeli kartaa, madaxaana ka garaaci.
Laakiin ku kaa yar ilaa 5 sano.
Ya, 5 sano.
5 sano oo kale ku kaa yar.
May, 5 sano waxa iga yarde waa wiilkayga oo kaleeto, waa ceshan.
Dooda maxay ku saabsaneed?
Naag kaa weyn ha istaaqfuruleysato, wixii meeshaas gaarsiiya nin la-aan. Naag hadday 22 ee daba marto way weyntaba, 21 ugu yar. Ataxiyaadka meeshaas soo maraay 22 ilaa waxaa ka kore, waxa nin la-aan ku dhiga waa uqubo kugu dhacday.
Oo ma sameeya qof 22 soo jiro uu guursado walaal.
Soo mina fahmin. Ninkanaan la hadlayo.
Walaal, qalde dumaraa ka hadlaysa, dumaraa na annagana waa inaan ku jawaabnaa.
Hadda idinku ma jirtiin, waan iiga bixiya, iska bixiya.
Horta waxaa kala saartaa dooda iyo qacda.
Kala saar.
Dood markay socoto adigu jaanis gaad bataa.
Fiiri. Asalaamu calaykum.
Haa.
Dooda fur, way furan tahay.
Qacadoo YouTube bilaabinaan samayn jira walaal.
Meesha iskuul maa su-aal lisma weydiin, waa la doodaya. Dooda diyaar u noqo.
Dumara ka hadlaysa, waxaa tiri 24 iyo 21 hadday jirto, Haddeeba 22 dhaafto ha iska istakfur.
Awar waad bilaabanaa. Isdeji. Su-aasha ninkana i weydiiye, saddex diinina kuma jirtiin. Magaciid markaa maqashiin su'aala.
Waa dumara ka hadlaysaa Excuse me.
Magaciina maxay tahay? Ma iskuul la siyeerinaya, la isxaadirinaya?
Isdeji adi.
Meesha dood baa loo fadhiyaa.
Isdeji, isdeji.
Doodaa isma dejin, waaba deganaya.
Ninkana waxa uga jawaabaya.
Ninka waxa ugu jawaabay waa soo geli karaa, waa dood.
Next time markaa dad Dad iskuul aadoo wax barteen ii keen.
Next time markaa wax noo keenaysid, ninkan meesha ka kici.
Maya, waxaa noo raadsaa qofta qac, wiilkan qac buu ku xisaabtamay hadda saa ujeedno. Qacuu tirsanayaa. Qacdaa tirsana, dood way furan tahay. Dooduna ma lahan wax la isuga, waa dood furan. Fair.
Yes.
Ay.
Dooda ma xirna.
Ay, Markaa bogta aamus.
Marka qacda aa raadinaysa ka daa. Markaa bogo haddaa sugu sixta wax awood waxaan inaan kaa cod weynaan dareemaya.
Aamuste.
Oo marka hadlaya aamusid.
Cod hadee weento.
Midda kale, ninka ragga waa ninka codkiisa weyn oo kor u kacsan, maxaa tahay sida ninka oo sida dumarka.
Su-aasha waata marka, su-aasha waata, su-aasha waata.
Wariyaha.
Ani ilaa haddartan.
Ani dhinac maya, dhexdhexaada.
Wariyaha caadi.
Maxay u haysataa?
Wariyaa soo nin maahan.
Haa, waa nin de waa iskaga filan.
Maya,
Maxay u haysataa?
Waxaan kuga haystaa waxay tahay horta garsooraha meesha na dhexdhexaadinaya tahay inaa maxaa la yirahdaa intan u badanna lagaa rabo, intan u badan oo streetka dhexdeeda aad dhex taagna.
Haye, Su'aal ay weydiinin miya marka?
Still waxaa dareemayaa. May, anu ay weydiin kartaa.
Haye.
Laakiin qosolku waa hiilo.
Abaayo, waa nin.
Dareen fiiri.
Dhegeyso.
Haddaan qoslo makii kale.
Maya, gabadheena anaa wuxuu sheegayo.
Aniga samee qososhay.
Wiilkan waa nin rag ah, ha iloobin. Ya maya, caadi wey, may waa ku sheegi karnaa.
Qof walba iyo fikirkiisa waa horta.
Waa nin rag, anagoo iskaaga filannahay.
Shan haddii soo fariisto.
Ha, waa ku filan.
Qof walba iyo fikirkiis. Qof walba iyo fikirkiis. Qof walba iyo fikirkiis. Xaqiiqadana ha laga hadlo, dood la yaaloo doodin.
May dood muddo anaga xaqiiqa ka hadloonaa dee.
Marka waxaan ka hadlayn waxaa waaye in yacni xiriirku ku fiican yaho markuu ragga kaaweyn yaho mise inuu kaa yar yaho. Somaa qodobka Qodobka somasaa aha.
Markuu kaa yar yahay ku fiican yahay, ha.
Idinku waxaa isku raacdeen inuu kaa yar yaho, laakiin dareen hadda waxay dhahde inuu ila dhan yahay.
Maya, kaa yar yahay.
Yar yahay oo
Yaraan iyo la ekaansho labadaba oo ka hadlana, laakiin waxaa diidanaa nin kaa weyn.
Nin marba hadduu day Taato hadduu jiro.
Ama ha kula ekaado.
Macnaha ha kaa weynaado hal sana.
Taasaa khalad. Hal sano, hal sano dee wax la tirsado maahan.
Hal mid baan ku sheegayaa, haddii oo ay noqonayso hal la wada doodo, hal mar weri, hal mar midalka dhexgalaa. Haddii ay noqoto hal la wada doodo, waa wada doodi karnaa, waxaan rabnaa iska sheegi karnaa, laakiin waxaa qurux badan topic inayna ka dhex bixin.
Ha, oo xaqiiqada laga hadlo.
Oo xaqiiqada ka hadalno.
Oo runta laga hadlo.
Horta aniga Okay.
Waxaa aaminsantahay ka hadasho. Adiga maanta Bella aan ku weydiiye.
Waa ka bixinayna, waa tubeynaa 40.
Adiga Bella.
My joke waa taas reality.
Waxaa dhahde waxaa shukaansatay nin ilaa 40 jiro. Markaa shukaansanaysa oo waa xiriir mise sheeko la wadaagaysa, kolley age maadan fiirina malayn oo maadan ku salaynin xiriirkaasi age. Marka for you maybe laga yaaba in age uu yacni micno u lahayn.
Ya, horta midaa ku sheegayaa ana marka hore.
Laakiin hadda barnaamijka markaa ka doodaysa, waxaa ku doodaysaa inuu iga yaraado, adigoo haddana nin 40 shukaansade. Adima 40 aa jirta?
Maya, horta midaa ku sheegaya ani markaas joking oo adiga waa kaftaman. Sug, sug, ana sug, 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 maya, reality aan kula hadlaya.
Fikir
Dhegeyso, wari dhegeyso. Horta hore kaftanka iyo reality hala kala saaro.
Ba aniga barnaamij barnaamij ani barnaamij kaftan kama rabin.
Horta, okay, barnaamijka aniga horta hore marka hore Okay, Okay, horta way dhegeyso marka.
serious aan ka rabay barnaamij. Marka Maadaama aad serious u hadasha, diyaar.
Maya, ani serious uma hadli marka hore, kaftan iyo joking iga eed, ma fahanta, xaraabeys bis iga eed.
Maya, hal wax weydii, waxaa weydiisaa.
Hal mar sug. Hay, sug, sug, sug.
Guur baa laga hadlaya mashukaas.
Hor sug, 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 sug. Wari midaa ku sheega.
Ha, way kala guursaneed waaye.
Ah, marka
Miska guursanaaday shukaansi maran.
Qofka aniga rabaa shukaansanaya, gabar kun bay showrsaa, koobeyna kala baxdaa, laakiin muhiimaddu wax way qofka anigu aan rabo, qofkay raba asaga ma.
Asaaskan ka hadlayna.
Okay, haddaba dhegeysay marka.
Shukaansi haddaa dhihi lahayd, shukaansi asaga hore kugu sheeg, wuxuu ku dhanaa iga weyn baa shukaansi, laakiin waa guursan lahaa masku Oo ka qobayso baa annaga kuma qoomameyno, soo Ma lacag baan ka qaadana awalba guurka maan.
Laakiin waan ka qoomamey u dheh. Cashar ka bartay. Ani inaan idin dhexgalo ma rabi, keliya waxaan falanqeynayay qodobkii ee Beela halkan ka dhawaajisay iyo inaad fahantiin yani barnaamijka salka wuxuu ku hayay. Ugu dambeyn maxaa leedahay fikirkaaga?
Naa kaawin ayeeyo waay.
Ay Bela, ugu dambeyn.
Ugu dambeyn haddii maxaa la yirahdaa aan soo gabagabeeyo, ninkaa weyn waa aabahay saddexaad.
Sidoo kale ninkaa weyn inaad asturtid maya, dhaqasho ma laha.
Ani haddaan rabo qof inaa masaajid geeyo, aabeya wadi lahaa. Simple aan keliya.
Bac way dhaaftay.
Tan kale, markii xigta aad rabtid inaad qof soo fadhiisisid, qof maxaa la yirahdaa murtida wax ka yaqaano, xeerka wax ka yaqaano, yaa sug sug, adiga wax ka yaqaano dooda, wax ka kasaya ixtiraamka dooda, nala soo fadhiisa.
Mideeda kale, anaga dumar haddaan dumar la haddaan nahay, ragga waa u naxariisanaa. Hal nin dee maanta dhan mala doodi karno, nimanka soo badso.
Asxaab aadaan nii jeclahay, kulidan dambe oo xiise leh.
Aad baa mahadsantiin.
Bye, ciao.